Wanaadha Saalax Sanaagow, aduu mawaalantahay, aduu mawaalantahay, Ilaahay kuma waale, mawaalantahay. Heestan waxaan arkaya marwareer lahoo heesta iska soo duubta.
Waxaan faray dhambal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus.
Gabadhan oo magaceeda ku sheegtay Sagal Maxamed ayaa waraysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay, waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo haysta saddex ciyaal ah oo marwo ah ayaan ahaabay," tiri, "oo la qabo oo meel degan." Waxa ay tiri: "Waxaan jacayl xad dhaafa u qaaday hobalka caanka ah, fanaanka caanka ee Saalax Sanaag. Kadib," waxay tiri, "waxa aan sameeyey sawiradiis ayaan soo qaatay oo soo daabacday, waxaana ku dhegsaday," bay tiri, "sariirta, qolka jiifka, qolka fadhiga, albaabka guriga laga soo gelayay. Sidoo kale waxaan ku dhegsaday sawiradiisa musqusha, si aan markaan qubaysanayo aan sawirkiisa u arko oo mar walbaba uu sawirkiisa iga soo horbaxo. Arrinkaas," waxa ay tiri, "waxaa ka xanaaqay ninkii anigii qabay ama saygeygii, waxaana uu arrinkan jooji. Anigina waa ka biidiiday. Waxaan ku yidhi fanaanka waan taageeraa, waana jecelahay oo jacayl xad dhaafa u qabaa. Ninkaygii," waxay tiri, "wuu i furay oo saddex dalaaqo ayuu i siiyey, caruurtiina wuu iga qaatay. Hadda waxaan ahay qof single mother ah, xitaa caruurtayna arko oo soo fiiriyo wuu ii diiday," bay tiri. Haddaba anigu su-aashaan isweydiiyey oo aan isweydiiyey waxaa weeye: gabar la qabo oo marwe ah nin kale ma jeclaan kartaa? Bal waxay kortaa adiga muuqaalkan share dheh, followna soo dheh.
Horta Ilaahay subxana wa tacaala hanoo gargaaro. Soomaalida waxaad u malaysaa in gebi ahaanba aan wada noqonin dad wada madluumiin ah, lunsan oo yacni iimaankii nagu jiray weliba la rabay inaan ku xishoonno, waxyaabaha qaar aan yani meel kaga dhaca ah aan ka joogsano, meelaha qaar yani waxaa weeye aanan yani Ilahi subxana wa tacaala aan oga baqno, aan nafteenna yani waxaa weeye aan kala xishoonno. Meelihii la doonayay ayaan aad waxaad u malaysaa inaan fulfuulayno, aada ugu badanayno. Muuqaalkan aad ujeedid, horta waan arkay muuqaal gabadha ayada ah, gabadha asaga lagu magacaabo, waraysi ay bixisay oo ay leedahay: "Ninka aniga qabay wuxuu ii furay Saalax Sanaag dartii." Bal Ilaahan kugu dhaariya, dumarka markii lagu leeyahay waa ciyaal cag weyn. Mararka qaar waxaad u malaysaa in yacni waxaa weye dumarka oo dhan isku caqli wada yihiin, sababtoo ah marwada reer kale. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, gabadha maanta marwada ah ee reer kale ee weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni u gargaaray, ubad siiyey, oo weliba maanta meel degan, bal maanta jacaylka ka maqan ee weliba ninkeedii intee waxaa weeye yani arki weydo jacaylka asaga u qaadi lahayd, intee arki weydo, kadibna yani la doondoonato nin fanaan ah oo waxba aanan u ogeyn, waxba yani aanan maanta iyada yani waxaa weye shakhsiyaadkeeda xitaa aanan aqoonin, xitaa maanta hadday isku bandhigto xitaa aanan rabin, because qof marwaa reer yani leh maanta, qof yani Soomaaliya oo iimaan leh oo Ilahi subxana wa tacaala iimaan geliyey, ma u maleynayo in yani waxaa weeye uu yani uu dhahayo waxaan guursanayaa qof la qabo. Mana sababtaan kuu leeyahay, yani gabadha marwada ah waxay garan weysay shakhsiyadeedii dhabteed, waxay garan weysay nasriga Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhaasi uu ku gallad yeelay. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: gabdhaheenna Soomaaliyeed ma waxay doonayaan inay badiyaan single mothernimada? Yani waxaa weye gabadha inay maanta noqoto garoob mise divorcee wax loo yaqaano. Gabadha ma waxay doonaysaa inay duurjoogto ay noqoto, ee weliba reerkoodii ee shalay laga soo watay ee laga soo guursaday inay kula laabato ubadkii ayadoo ubad wadato? Kadibna yani waxaa weeye ninka hadda, bal fiir, Ilah kugu dhaariye, bal maanta ninkan yani waxaa weeye moraal jab intee ugu filanayo? Yani waxaa umalaynaysaa ninkaa wuxuu xitaa kasii fikirayaa, war gabadhan intay kula joogto o dhan adig kumaba jecleen. Xitaa wuxuu iska dhaadhicinaya, uu isweydiinayaa, war gabadhan adiga aad qabto ee xaaskaaga ah markii hore waxba adig kuumay heynine, yani waxaa weye ninkaasay jeclaadbu, because sababtoo ah ninka yani waxaa weye xaaskiisa markuu arko iyadoo yani maanta nin kaloo fanaan ah sawiraantiisa meel ay derbiye ku dhadhajisanayso, bal Ilaahan kugu dhaariye, xitaa wuxuu isleeyahay meelahaasi ku tuman jirtay tan markaa maqneed. Hadduu ninka safar iyo meelaha ku maqnaan jiro, wuxuu isleeyahay yani mise xitaa nin intuu subaxdii aroortii baxo oo yani galabkii soo hoyda hadduu ahaan jiray mise habeenka aad, wuxuu isdhihi jiray intaa maqan intaa gurigaada laga faa'iidaysan jiray, because sababtoo ah qofka su-aalooyin badan oo maskaxdiisa isla markaa ayada kusoo dhacayo, wuxuu isweydiinayaa: bal xaaskaaga adigii yani biilaye, adigii yani waxaa weeye yani maanta nolosheeda kafaala qaaday, adigii yani waxaa weye qawaam ku noqotay, adigii garab istaagay oo wax walbo ay u baahneed maanta yani waxaa weye nolosheeda ka kafaala qaaday, nin kale oo fanaan ah bal maanta maxay ku keentay kaala jeclow? Yani dumarku waxaad u malaysaa Ilahi subxana wa tacaala nimcooyinka uu siiyey inay mararka qaar ay dafiraan. Hadda Saalax Sanaag Dartii maanta waxaa yacni waxaa weeye bannaanka u joogto gabar Soomaaliyeed oo weliba loo furay, isagiina ma heli karto. Waa nin xaas leh, islaam baa faraqa ku dhegan oo leh haddaad naag kala keento hadda waxaa weeye yaa weylak, ani adaan ku kala tegaynaa. Waayo gabdhaha Soomaliyeed waa naqaanaa, fanaaniintana waa naqaanaa. Naagaha waxaa weye dumarka iyaga naftirkooda waa in badan waxaa weye ma badsadaan dumarka, midkii meelaha ay waxaa weye iska shuuteystaan ma ogi, laakiin dumarka officialka ay u qabaan waxaa weeye waa iska mar walba standard waay, wax la yaqaano waay. Hadda maanta Saalax Sanaagna gabadhan ma hayso, yani waxaa weye ciyaalkeediina ma haysato, ninkeediina ma haysato. Bal fiiri, maxay weyday kula tahay? Reer dhan oo dhisan ayay macnaha weyday. Maxay ku weyday? Saalax Sanaag sawiraantiisa waxaan ku dhejistay sariirta ninkeygii aniga aan ku wada jiifanaynay ee qolka jiifka noo dhex taalay ayaan waxaa weeye intaan ku dhadhejistay sawiraantiisii ayuu ninkayga ii furay. Bilaahi calaykum, ma wax laga xishooda miyaynan ahayn? Ma wax yacni waxaa weeye aysan ahayn xitaa ficilkaas qof markuu sameynayo qofkan kale ee asaga lamaanka lamaanaha ku ah ee lamaanaha u ah aan dhehe miyuusan ku tixgelina xitaa? Iimaankii baa daciifay. Waxaa weeye lama yaqaana jaceylka macnihiisa, because yani waxaa weeye alcishqu mubtaliyin waa kii culamadu markay dhahay, yani way ka hadlahay, yani cishqiga sidiisa waa balaayo, waa la og yahay taa. Laakiin cishqiga goormuu balaayo noqdaa? Qofka markuu iimaankiisa yani under control uu yahay, qofka markuu iimaankiisa celcelis ahaan uu dhihi karo bal waxanna waad jeclaan kartaa, waxanna ma jeclaan kartid. Waayo sababtoo ah maanta aniga, bal fiiri, bilaahi calaykum, su-aal baa idin weydiinaya. Maanta aniga how aan ku keeni karaa maanta inaan dhaho yani xaaskaygoo joogto inaan dhaho maanta fanaanad kale oo Soomaaliyada waxaa weeye aan caashiqay sawiraanta darbi ku dhejistay? Maba keeni karibe. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Saalax Sanaag baa horta fariintan marka hore horta hawada umarinaya. Saalax Sanaag gabadhaa furiinkeeda horta qayb buu ka yahay. Haddii culamada lii weydiin kara su-aashan, waxaan weydiin lahaa inay culamada kasoo fatwoodaan su-aashan. Ha la weydiiyo gabar baa culumooy waxaa weeye nin fanaan ah intay yani waxaa weeye jeclaatay, jeceyl waaliya u qaaday, ayay sawiraantiisa derbiga waxay ku dhejisatay ninkeeda sariirta uu kula jiifanayo derbiga ka dambeeyo ka gadaalay intoo kale ku dhejisatay, kadibna ninkeedii wuu furay. Saalax Sanaag dembi muu ku leeyahay? Su-aasha culamada noo weydiiya, ha la yidhaahdo Saalax Sanaag muxuu dembiga ku leeyahay? Haddii culamada ay sida aniga aan diinta waxaa weeye maanta kolley faham ahaan maanta aan isleeyahay waxaa weye hadda mala iyo kuturugtaan lama rabee, hadda inuu dembi ku leeyahay waxaad ku garanaysaa heestan ninkan markuu soo qaadayay muxuu usoo qaaday? So yani bulshada halaag yani waxaa weeye inuu ku tahluukiyay un meen tahluukinimadii waxaa marka ka dhashay inay reer ku kala tagaan. Maanta Saalax Sanaag maanta reer buu ku kala geeyey oo weliba banaankaa kala taagan, weliba nin iyo owridii oo waxaa weye habeenkii waxaa isku faraxsanaa, maalin isku faraxsanaa ayaa macnaha waxaa weeye isaga intay jeclaatay kadibna waxaa weye maanta banaankaasay taagan tahay gabadhaa. Waxaa weye kolley kuwo badan baa ku fikir ah. Waxaad arkaysaa hadda gaba islaan dhan oo la qabo meelaha TV laga wareysanayo, mise waxaa weeye su-aalo yani waxaa weye banaanka lagu weydiin aad arkayso, mise kuwa Ridwaan xitaa laftirka hadda u tago islaan dhan oo la qabo kule ninkayga ii baraawe waxaa weye inuu jecel yahay in kalo. Kuwa qaar waxaa arkaysaa kule yani waxaa weeye maalmahan dambe ninkaygaan ka shakiye. Bilaahi calaykum dumarow, alaysa minkum rajulu rashiid? War ma idinku jira xitaa miyaa hal dumar ah oo maanta la isdhaho waa yani saaxib alcaqli weye? Xitaa mid idinkuma jirta miya? War xaggee idinka aadeen dadka caqliga u saaxiibka ah? Dumarow, sidani waxaa weeye xal idima noqoto. Reerkiina inaad dhaqataanay ku wanaagsan tahay. Maalmahan damban waxaa soo baxay dumar mashruucyo ka dhigtay in waxaa weeye wiil iyo gabar intay isguursadaan, gabadha yani waxaa weye meherkeeda qaali ay ka dhigato. Maalin dhow ay dhacday xitaa laftirkeeda magaalada weliba Nairobi, caasimadda Nairobi ee magaalada dalka Kenya ayay macnaha ku badan yihiinbu, ayay macnaha ku badan yihiin. Meherkii qaaliga kadib markii yani isbuucyo las qaban waxaa isleeyahay hayeniyo bal lagu kala wad. Waxaa weeye yani waxaa la raadsanayaa qiil ah in ninkaani waxaa lagu kala tago. Ilahi subxana wa tacala ummaddeena u gargaaro, islaamka meel walba joogo waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala dhammaanteen haynoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.